Bismillaah, magacaygu waa Injineer Axmed Xasan Yuusuf, CEO and founder shirkadda Lama Huraan Technology. Lama Huraan Technology waxaa igu dhaliyey inaan aasaaso markaan arkay fikirkayga iyo aqoontayda aan usoo bandhigayo bulshadeyda, isla markaana aan arkay inuu suuqa ka bannaan yahay ganacsigan aan ka furayo ama waxaan aan u qabanay bulshada challenge-ga. Taasaa igu dhalisay in aan Lama Huraan Technology aan aasaaso. Waxaana igu kalifay shirkadda Lama Huraan Technology inaan bulshadeyda aan ka haqabtiro technolojiyadda. Lama Huraan Technology waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah sameynta website-ada oo weliba noocyada u dambeeya iminka adduunka laga isticmaalo. Sidoo kale iibinta kombiyuutarada oo bulshadeena ay nooga barteen qeybta electronicska. Waxaan kaloon qabanaa training IT, inaan tababarno hay'adaha ama shirkadaha ama NGO-yada u baahan in IT-ga loo train gareeyo. Sidoo kale waxaanu iminka aanu u furnay macaamiisha inay si fudud u heli karaan qeybaha teknolojiyadda. Marka taasaa aan servicekeena ugu weyn, taasaan qabanaa. Shirkadda Lama Huraan Technology waa shirkad ay ummaddeena ama bulshadeena ay ku baratay qeybta online-ka. Waxaanu gaadhsiinaa wadamada Geeska Africa, si fudud baanay u iibsan karayaan oo markay naga soo codsadaan by online, waxaan u saarnaa hadba wixii aanu ku gaadhsiin karayno, hadday noqoto by gaadhi ama by diyaarad, ayay servicekeena ku helaan. Macaamiisheena aad bay noo ammaanaan, noona dhiirigeliyaan waxqabadkan qabanayno ah wax tayo leh, qiimo aada u jabanna aanu ku iibino. Lama Huraan Technology waa shirkad indhaha u furtay ama ay bulshada ku tiirsadeen xagga serviceka IT-ga, ama online ha noqdo oo electronicska ama qeybtan website-ada ama hostingada domainada, oo 40% ama 30% aan oran karno suuqa qeybahan kuwa aan la tartamno onlinada aanu kaga jabannahay, isla markaana aanu u suurtagelinay macaamiisha inay si fudud ay ku heli karaan wax walba ay u baahdaan, electronics ama baabuur ama websites, everything wixii aanu qaban karayno technologyada si fudud uga heli karaan website-keena ama pagekan ku leenahay Facebook. Lama Huraan Technology waxa weeyaan shirkadda ugu ballaadhan aan oran karno online-ka Geeska Africa, oanu hiigsanayno shirkadahan waaweyn ee adduunka ka jira. Marka taasaan focuska aanu saaraynaa mar walba inay macmiilkii aanu ka haqabtirno waxyaabaha ay u baahan yihiin technolojiyadda. Shirkadda Lama Huraan Technology waxaa la aasaasay 2016 August 1deedii. Labadii sane imika waxa uga hadhay 2 bilood ama 2 bilood wax ka yar. Marka imika 2 sano wax yar laban bay jirtaa shirkadda. Waxyaabihii ugu badnaa aan suuqa kala kulmay challenge-ga waxa weeyaan macaamiisha oo xaqiiqatan dee wixii ay u qaadan waayeen online, way aamini waayeen. Waxay yidhahdeen, "Online sidee baan ku aamini karaynaa shaygan amaan ku heli karaynaa?" Waayo dee caalamka bay online bay isticmaalaan, oo adiga gurigaaga jooga ama xafiiskaaga ayaad halkaa ka dalbanaysa, kaadhkaaga gashanaysa, kadib waa lagu keenaya, adigoona wax cabsiya ama wax naxdin oo is oran kartid shaygii adiga lacag ka bixiyay bila lagu keeni waaya, adoo ka cabsanayn baa wixii lagu keenay. Laakiin dee Somaliland ama Geeska Africa dee online dadkeena umay baran. Marka anagu waxaan noqonay isha koowaad ee aanu u furayno dadka inay online wax ku iibsan karayaan kuna aamini karaan. Marka horta caqabadda ugu weyn waxa weeyaan macaamiishii oonu ka dhaadhicinay inay online-kan yahay wax jira oo la aamini karo, isla markaana aanu shirkado badanna ay naga daydeen oo yidhaahdeen, de mar haddii online-kii la aamino shirkadaasi ku socotayba, de idinkuna wax weeyaan wadada ay Lama Huraan ay qaatay idinkuna qaada. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan dhalinyaradii aan u furno ilo ay ku shaqaysan karaan. Marka caqabadda ugu weyn taasay naga hortimi suuqa. Marka alxamdulilah, iminkana waana ka gudubnay wadada inaan dadkii fahansiinay online-ka inuu yahay wax la aamini karayo.
Mustaqbalka Lama Huraan Technology waxay higsanaysaa inay noqoto shirkadahan waaweyn adduunkan wax lagaga iibsado, inay ka mid noqoto, iyadana ay kasoo baxdo Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland. Aad baanan ugu faraxsanahay macaamiisha ku xidhan Lama Huraan Technology, waanan soo dhaweyna insha Allah mar walba. Marka taasaan Geeska Africa iyo wadamada kale baan ka higsanayna inaan noqono hormuudka online insha Allah. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa fariinteeda u dambeysa, dhalinyarada aan ku gubaabinaya: wadada yare wadada weyn bay kugu ridaa. Taa waxaan uga jeedaa aqoonta. Marka lagu dhahdo shirkad ama adiga ganacsi yar bilow, ma aha inaad lacag badan raadisid. Adigu horta is iibi marka hore. Experience baa lagu yihi, khibrad. Khibraddu waa maxay? Waa inaad marka hore adigu is iibisaa, aqoontaada aad bulshada usoo dhigtaa, usoo bandhigtaa. Kadib marka dadku ku bartaan oo aqoontaadii ay ka helaan, isla markaana la arko inaad qof ku habboon positionka ummadda aad u qabanaysid, markaasaad helaysaa jidkii weynaa. Laakiin haddaad tiraahdo jidka yar anigu ka gudbi maayo, jidka weyn baan u gudbaya, waxba intaasi waxay caqabad ku keenaysaa mustaqbalkaaga dhow iyo ka fogba. Marka dhalinyarada waxaan usoo jeedinaya inay ganacsi yar abuuraan, ciddii ganacsi dad u shaqeynaya ay yihiinna in ay ku fikiraan sidii ay ganacsi yar u samaysan lahaayeen, isla markaana ay usoo bandhigi lahaayeen cilmigooda ama aqoontooda bulshada kaalintay ugu jiraan. Marka taasaan ku go'aamin lahaa dhalinyarada.